Kusoo dhawaada Rumi Kitchen, waa walaasha Rumi Kitchen le. Ahlan wasahlan marxaba bikum. Video cusub, anagiyo cusub, ininkiyo cusub. Hee, horta aada inigu mahad celinaa sida quruxda badan channelka ila wadaan oo aad iigu share garaynaysaan oo aad iigu daawanaysaan. 100% waxaa ina leeyahay jazaakum Allah khayra wajazaa. Ilaahay ha ina wada xifdiya gabdhaha abaayooyinka ila socda, hooyooyinka ila socda, maxaan kula owlaada Allaha noo wada xifdiyo. Dhammaantiinba khayra inii rajeynaya. Inta xaamilooyinka Ilaaha kala keeno, inta ubadka aan haysana Ilaah ubad saalixiina ha siiyo. Aada horta ugu mahadsantihin, wallahi aada inagu faraxsana sida quruxda badan maaragtay oo aad ii wadaan. Ya intaas in ka badan waa inaga sugayaa biidni Illaahi kariim. Maanta maxaa rabaa? Hagun badan ma rabo, hadal badan ma karo, ya hadal maba kari karnaa maanta. Maanta waxaa rabnaa in aan ka shaqeyno jikadan tegaynaa. Xagee ka shaqeynaynaa maanta? Maanta waxaan ka shaqeynaa, maadaama Ramadaankii uuna dhaafay oo Ramadaankii aan ka baxnay oo hadda aan, maxaan ku yiraahdaa, ciidii ka baxnay oo aan nasanay, waxaa noo haray dugsuudii. Dugsuudii xagee ku ogtahay? Ma dhaqda dugsuudii? Ma safaysa? Mise iskuulkaa kuu bilowdo, orod baa ku jirtaa, jagdhe jagdhe jagdhe? Maanta dugsuudaan dhaqaynaa, dugsuudaan maanta safaynana, waayo dugsuud waxay kamid yihiin asaaska guriga. Gabadha quruxda badan ee gaarida waxaa lagu ogaadaa dugsuudeeda. Yaa markii gurigaaga la yimaado dugsuuda ish dhaca lagu siiya, waa in dugsuudaada yaa ay yihiin maasha Allah tabaaraka Allah, digsi madow usa qaanada kugu jirin. Mahey maqal ma jiraan. Marka jikadaan tegaynaa, dugsuudaan dhaqaynaa biidni Illaahi kariim. Kusoo dhawo channelka mar labaad iyo mar saddexaad iyo hee iyo mar afraadba. Asalaamu calaykum.
Shaqaa sharaf leh, shaxaad baa ceeba, horaa loo yiri, soo maaha? Maanta halkaan ka shaqaynaynaa, gabdhow. Maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa nadaafa nus min al iimaan waaye. Maalin maalinta aad guriga joogta dhaca hadba meel qabo, dhagkasi yaa kala tuuraan ku dhahay, wareer dhan ma jiraan ku dhahay. Hawsha dhabarkaa iskaga jibinina, ma fahanteen? Warqadahan ku dhegan, bacdaan ku dhegan, mar horaan ku dhejiyey. Yaa inaan ka fujiyo waaye, soo maaha? Mar horaan ku dhejiyey, dhowr sano, 3 sano, 4 sano ku dhegayin. Gabar abaaye ah waxay iga soo codsatay armaajooyinka qaar waxaa ii saaran aniga, qaar bacahaasa iigu dhegan inta badan, laakiin waxaa ii saaran bahashan kale ee balastiga ah ee IKEA uu iibiyo. IKEA keliya ma iibiyo, online badanaa lagu iibiyaa, oo maadka ah. Iyadoo duubanaa soo gadanaysaa, kabacdina waxaa sameynaysaa, waa jaraysaa, maqaskaa la raacaysaa, waxaad ku cabiraysaa armaajada ama qaanada aad dhigaysaa ku cabiraysaa. Bacdeen maqaska ayaa si siman ayaad ugu jaraysaa qurux badan. Marka waxay kaa anfacaysaa inaad si sahlan u nadiifin kartid. Inta badan waa aragteen asxaabteeda, sooma? Inaad aad si sahal u nadiifin kartid. Marka bacdaas IKEA lagu iibiyaa meesha. Anu maalintii magaceeda ma fiirinin, onlinekiina maaragtay waaba isku dayay inaan ka raadiyo, laakiin magaceedii ayaan maaragtay ma hayo, waayo ma fiirin maalintii. Waa soo qaatay, indhaha unbaan ka aqaanay, waa soo qaatay. Marka waxay taalaa IKEA, meesha dugsuuda iyo lagu iibiyo saxamada qalinka iyo dugsuuda iyo waxyaalaha jikada la dhigdhigto maaragtay lagu organizeka iyo meelaha ay yaalaan ayay yaalaan. Marka insha Allah halkaa kasoo gata haddii aad u baahan tihiin. Dib plastica sheegayaa oo qaanadaha qaar ay ii yaalaan, maarata kuwa sida meesha qaandooyinkii aan dhigay iyo bahasha ii taalaan sheegayaa oo cad, oo hadda maalintii ugu dambeysay oo videoga nadaafadda ahayd aan hagaajinayay. Anyway, waxaan ku dhaqayaa dugsuuda. Saa ujeedaanba, asxaabta hore ila socotay waa ogyihiin aan dugsuuda waxaan ku dhaqdaa cusbada loogu talagalay dugsuuda loogu talagalay ama waxyaalaha qalinka ah, iyo waxaan ku dhaqayaa iyo saabuuntii aa ujeedeen marka hore aan ku dhaqaayay jaalaha ahayd, waraa inigu dilay, ma fahanteen? Ayaan ku safeeyaa, ama lindhanaantii qalalneed oo budada ahayd ayaan ku safeeyaa. Sida dugsuudan oo kale oo maaragtay furka leh, geesahan waxay ka leeyihiin maaragtay wareega kale. Waxaad sameyn kartaa oo ku dhaqi kartaa furkaas, waa ka furi kartaa, bacdayna maxaan ku dhahdaa, cadigaa soo qaadanaysa, dhag, waa dhaqaysaa. Hadda digsigan oo kale xoogaa waxaa iga galay gaduud ayaa iga galay, ma madoobaanin, laakiin waxaan dareemayaa inuu gaduud iga galay. Waxaan marka ku dhaqaya waa cusbada iyo saabuuntaas, maxaan ku dhahaa, qoyan ee fadhida. Waa saabuun qoyan oo fadhida waaye, sidii saabuunteenii dharka lagu dhiqi jiray Soomaaliya oo inta la fariisiiyey, inta la qooyey, weel lagu shubo waaye. Wax walbaa ku dhaqan kartaa, shaatiyaasha kuleetigoodoo kale waa ku dhaqan kartaa. Maxaan ku rahdaa, haddii wax yacni wax caruurta shay wax ku daadiyaan dharka oo kale, ama kajab kaga daato ama wax kale kaga daato, waa dhaqi kartaa, waa ku dhaqi kartaa yacni. Marka maasha Allah, waxa waaye Aaday maaragtay wax u dhaqdaa saabuuntaas jaalaha ah waxaan ku dhaqayo dugsuudana, maasha Allah, way safeynaysaa. Marka waxaa sameeyaa inta badan hadda ani haddoo kale waa dhaqay, wax yar leh meel dhiga dugsuuda oo intaan ku safeeyey cusbadii maaragteen. Cusbadana waxa waaye meelaha waxay taalaa supermarketada, saabuunta dharka iyo meesha lagu dhaqaayo. Bacdeen waxaa is ag yaala, ma ogtiin, saabuunta dharka lagu dhaqaayo, carfisooyinkeedii, dharka wixii lagu cadeynayay, wixii lagu kalarada lagu kala saarayay. Haddana waxaa ku xiga qalabkii musqulaha lagu carfinayo, lagu dhaqaayay. Haddana waxaa kusii xiga qalabka jikooyin kasta, wax weelka lagu dhaqo, darbiyada lagu dhaqo. Halkaa marka waxaa taala cusba ayaa taala silfar, oo waxaa ku qoran cusbada, waxaa ku qoran alaabta silfarka loogu talagalay. Alaabta silfarka maxaa soo gelaya marka? Dugsuudi baa soo gelaya, soo ma? Waxaa soo gelaya sink alaabta lagu dhaqo, waxaa soo gelaya dugsuuda, waxaa soo gelaya tubooyinka weelka lagu dhaqdo. Maasha Allah, ujeedaan dugsuudii saasaan usoo galnay, waa soo safeynay. Digsigaaga hadduu saas u ekeenaan ku dhahay kaa gubto, yaa ha kaa hamaansada, soo lama dhihi jirin. Marka bacaha inii sheegayay waa bacaha hadda meesha ii saarana cadcad ee aan sii dul saaray, waan soo nadiifiyey asxaabta. Kuwaan cadcad weeyaan kuwa aan kule ina leeyahay abayaa soo codsatay, keega yaalaan. Saasaa u saaranaysaa meesha, bacdayn meeshana kaama wasaqoobayso, dugsuudiina qaanadihii kaama xaganayaan. Waxaa rabaa marka inaa inoo sameeyo casho yar oo healthy ah, inaa inoo sameeyo halkan. Alla, ishaan isoo fiiriso, walaa iga sii jeeso. Ilmo meeshaan jooga kala orodka ku dhacay, tan weynaaba u daranba, bismillah. Kuwa yaryar tan weynaaba ka daranba orod. Jikada maalintaa lama soo gelaayo, ishii ay soo fiirinaysa aa lagu leeyahay. War ishaan daawo waaye, kaala maskaxda kuu kortay, caqli badanaa yeelanaysaa yaa. Marka waxa waaye ishaan anaaba ka baqaayaba il malaayo. Horta isha malaayada maxaa dhacay? Maba isku qabsamaysa, saas usoo taagan tahay mise maba isku qabsantaba? Walaalayaal, iskuma qabsanta umalaynaa isha malayga. Anyway, halkaa waxaan kusoo shiitay tamaad xabuub, basal, toon, waxyaalaha waxaasaas kusoo shiiday, maraq digaag yar, waxaan ku dhahaa paprika yar, maxaan ku rahdaa kabsarta qalalan, waxyaalahaas dhan aan kusoo daray, saliid yaraan kusoo daray. Dhac, waa ujeedaante malaagiyaa shab ku siiyey. Waxaa rabaa marka waxaan sameynaa waa gelgelinaa, si fiican aan u gelgelinaya carcaraftii, aluminium aan qam ku siinaya, ovenka u tuuraya, ma fahanti? Macaa madaxiisa ovenka u tuuraya. Ilmaha waxaan u sameeyey chicken aan u sameeyey, waayo ma cunaayaan malaygan, qaarkood ma cunaayaan, labaa ka cunaysa bis, inta kale ma cunaayaan. Marka waxaan sameeyey chicken, waxaan iyaga waxaan u sameeyey chicken, waxaan ugu sameeyey ifreshka chicken ugu sameeyey. Bacdeyna maxaan sameynayaa? Tamaadka ii haray ayaan tamaad yar ku daray, dhac, baasta macaroni halkaa gooni u karsaday, dhag dhag, waa kala tuurtay. Halkaa waxaan rabaa ka dilaac bilaash yar inaan kasoo saaro oo baastada maaragtay jag jag laskaga cunay, ma fahanteen? Waxaan ku daray xawaajaashi, waxyaala, maraq digaag yar, kabsarta shiidan yaa aan dhag ku siiyey, khalaas. Waxaan ku dhahay halkan cagaar yaraan kusoo samaystay, yaa nafaqee nafta ah meeshaan taalaan ku dhahay, yaa naftaada cidkaaga cid kaa xigta ma jirtee, nafaqee waaye. Waxaan halkaa ku sameynaa marka argoosto. Argoosto ma aha layiri, ma aqaan, argoosto waaweyn, argoosto waaweyn waa umalaynaa tan. Ana wax yaryariisa arki jiray, bahashaan waaweyn ka badan xaajigaa soo gatay, yaa odaga reerkaa soo gatay bahashaan, maadaama reer badeed yahay. Dadka badda degan oo bad meelaha badda degnaan jiray bahaladan iyo malay iyo waxaan waa iska jecel yihiin, ma fahanteen? Ani reer badeed miihi, yaa ani reer webiyeeda aan ahaa, ma fahanteen? Isagan reer badeed waaye. Reer webiyeed iyo reer badeeda marka isku yimid. Marka waxa waaye waa ha la isla fahmo waaye sheekada marka, ma fahanteen? Astaqfirullah. Marka baashaan saliid yar leyna dhac kusoo siina, haddaa rabtid bur yaraa marsan kartaa, dhag waa waxayn kartaa. Waa soo dhaqay asxaabta, si fiican aan usoo nadiifiyey. Cusbo yaraan jag kusoo siisaa, ujeedaanba labada dhinac markuu ka guduuto, isku soo kuduuto oo bislaado, waxaan ku sameynaa marka waa rogrogayaa si fiican si ugu bislaado. Haddii kale ma aragtay bisaal badan ma u baahnayaa, waa sida kalluunkii oo kale weeyaan. Kalluunka aad uga sii jilicsan yahay waa asxaabta, kalluunka uu kasii jilicsan yahay. Basalaan usoo jarjarayaa, dhacaan ku siinayaa marka jag, waa ujeedaan sooma, caraf yar si u noqdo. Haddaa rabtidna waxaa sameyn kartaa maaragteen.
Bura intaa ma aragtay aad khastaan, aad burka dhexdhex gelgelisaan, aad sida kalluunka caadiga u shishiili kartaan. Dhab macaan yaa inaba caadi maaha. Ani laakiin saasaan u sameeyey. Waxaan sameynaa marka waa kusoo guranaynaa baasta makaronadeeni. Waa ujeedaan, dhagdhag yaa caawa baasta makaroni reerka ka haysaa. Baasta makaronadeeni dalac bilaashkeena waa kaasaa, ma lagu badinaayo maadaama malaay malaay iyo adduun adduun lagu cunaayo, wax badan ma lagu daraa. Intaa yariistaan kusoo daray bis. Bacdayna malaygii ovenka ku jira oo soo baxay oo inaba aan caadi ahayn oo ujeedaan dee saasoo kuusoo fiirinaya. Waaw waaw waaw, u bislaadaan ku dhahayaa. Markaas wuxuu isku noqday, aniga malayga marna waa shiilaa, marna ovenkan geliyaa, ma fahanteen? Yaa calaa dooqaaga waaye. Madaxii meesha waa laga reeba, waxaa la yidhi madaxow igu salaanaa la dhahay, yaa adnaha sii dhicina soo noqo waaye, ma fahante? Waa kaasaa argoostadiina dhagdhag saa usoo saaray. Waa isku dhamaataan ku dhahay. Salarkaaga yarkaa u qaada, mooskaaga yaa bisbaas dhac isku siiyaan ku dhahay. Inkastoo casho tahay oo aanan u sameynin maaragtay, moosna muu sameynin, bisbaasna uma sameynin, waayo healthy ma ahan. Waa walaashiinuuna ila inta videogan video lamid ah ama ka qurux badan intaan ku kulmi doono. Maanta waxaa ilaahay mataqaanaa asxaabta, subscribe-ka iyo like iyo share-taba sida aa noogu wadaan aada u mahadsantihiin. Jazaakum Allaha khayra. Aada wallahi aadaa inigu farxay saa channelka iigu wadaan, aad ii garab taagan tihiin. Ii garab taagnaada weligeed gabdhahaygiyo.